Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya dowlada federaalka Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kasoo dejisay dhalinyaro tahriibayaal ah oo dooni ay kula degtay Madagaskar. Ciidamada ammaanka Jubbaland oo heegan buuxa la geliyey xili Jubbaland ay ka cabsi qabto duulaanna ay kusoo qaato dowlada federaalka Soomaaliya. Shirka garsoorka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyana oo kusoo qulqulaya gobolka Gedo xili Itoobiya ay wado tallaabo ay ku dooneyso inay kula wareegto deegaanada gobolka Gedo. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya kooxaha mucaaradka Siiriya oo 20 kilomitir usoo jirsaday albaabka koonfureed ee caasimada Dimishiq. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Dowlada federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kasoo dejisay dhalinyaro tahriibayaal ah oo dooni ay kula degtay Madagaskar. Dowlada federaalka Soomaaliya ayaa galabta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kasoo dejisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhowaan doonyo ay kula degtay dalka Madagaskar, halka oo ay ku dhinteen Soomaali badan, kuwo kalena lasoo badbaadiyey. Dhalinyarada la keenay oo kasoo badbaaday shilkaasi ayaa gaarayay ilaa iyo 40 muhaajiriin ah, waxaana diyaarad gaar ah ay u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tahriibayaasha oo ku labisnaa labiska calanka Soomaaliya ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqatay farxad weyn iyo inay ku qanacsan yihiin kusoo laabashada dalkooda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlada Soomaaliya ayaa sidoo kale dhalinyaradan kusoo dhaweeyay Muqdisho, taasoo muujinaysa in dowladdu ay dadaal badan gelisay soo celinta dhalinyaradani. Qaar kamid a dhalinyarada la soo celiyay oo isugu jira gabdhihii wiilal ayaa qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxa ay si weyn uga mahadceliyeen dowlada federaalka Soomaaliya garab istaagga ay u muujisay.
Horaa uga hadlay dowladdan, horaa uga codsada, wayna mahadsan yihiin. Inta dhimatana Allah u naxariistay. Walaashay Xanaan ka mid tahay, walaalkii Axmedna waa imaaday, alxamdulilaah. Dhammaan waxaa lee wixii ka qayb qaatan aad u mahadsan yihiin. Ma hadli karo, laakiin waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ani waa ogaa markay baxaayeen, haa, laakiin wax walba qadar waa. Dad horaa baxay, laakiin qadarta Ilaahay waa iska qoran tahay. Walaashay anaga ma isdhehin walaashaa way dhimanay, walaalkaana waa imaana ma isdhehinin, laakiin alxamdulilah. Aniga aboowa codkiisa ay soo gaaray isagoo dhahay, "Abaay, waa noolahay." Walaashiisa ah codka la wareejinaya gabadhii oo walaashiisa oo la hadlaya ahay. Alxamdulilah, muddo kadibna waxaa maqlaa baa inay geeriyootay iyo dad badan oo naqaan iyagana. Alxamdulilah, Ilaah u naxariista dhammaantooda. Ehelana waxaa leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo, intii imaadana waxaa leeyahay caafimaad taam Allah noo siiyo.
Ilaa iyo 28 muhaajiriin Soomaali ah ayaa ka mid noqday dadkii ku dhintay shilkii ka dhacay dalka Madagaskar, waxaana la waayay doontii ay la socdeen oo lasoo wariyey in xeebaha ay kula degtay, sida ay xaqiijisay wakaalada dekedaha badda iyo weliba webiga ee Madagaskar oo qoraal soo saartay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shirka garsoorka ka furay magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haysa Qaali Xasan Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray istaraatiijiyadda cadaaladda Soomaaliya ee 2025-ka ilaa 2029-ka. Istaraatiijiyadan oo ay hagayso halkudhiga dhisidda nidaamka cadaaladeed loo siman yahay oo leh hufnaan, helid iyo isla xisaabtan, ayaa ujeedadoodu tahay dib u habeynta iyo xoojinta hanaan qaab dhismeedka garsoorka Soomaaliya. Istaraatiijiyadu waxay diiradda saareysaa sidii cadaalad loo gaarsiin lahaa dhammaan muwaadiniinta, gaar ahaan ilaalinta kooxaha u nugul sida haweenka iyo carruurta. Waxay qeexaysaa taariikh cad oo loo marayo dhismaha nidaamka cadaaladeed oo midaysan oo la jaanqaadaya qaab dhismeedka federaalka ee dalka, iyadoo la qaadanayo qiyamka asaasiga ah, dhaqanka iyo mabaadi'da diimeed. Waxay kaloo tixgelinaysaa duruufaha iyo baahiyaha gaarka ee Soomaaliya iyo dadkeeda. Sida caadada ah, marka la gaaro bisha Diseembar ee ugu dambeysa sanadka, garsoorka dalka ayaa galaya fasax guud, waxaana la qabtaa shirka sanadlaha ah oo diiradda lagu saaraya arrimaha cadaaladda iyo horumarinteeda.
Jubbaland ayaa cabsi xoogan ka muujinaysa duulaan ay kusoo qaado dowlada federaalka Soomaaliya xili heegan buuxa la geliyay ciidamada ammaanka ee maamulkaasi.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la geliyey heegan kadib cabsi laga qabo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daabuleyso deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay gaaraan deegaano kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa geysay deegaanka Raaskambooni ciidamo badan oo hubeysan, waxa ayna dowladda dooneysaa inay gaarto magaalada Kismaayo oo gacanta ugu jirta maamulka Axmed Madoobe si loo soo afjaro jiritaanka maamulkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhankiisa abaabul xoogan ka wada magaalada Kismaayo, wuxuuna hadda amray in ciidamo badan la geeyo deegaanada xeebaha dhaca ee gacanta ugu jira maamulkiisa. Dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa doonyo ayay suurtagal u tahay inay u tallaabaan deegaano kale oo maamulka Axmed Madoobe ka tirsan, waana midda hadda Jubbaland ku beereysa cabsida ay ka qabto duulaan ay kusoo qaato dowladda Soomaaliya. Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay gobolka Gedo xilli ay dooneyso tallaabo ay kula wareegto deegaanada gobolkaasi. Waxaa warkaasi inoo haysa Xamdi Xasan Axmed.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ay mar kale kasoo gudbeen degmada Dowlow. Ciidankan oo ahaa kii ugu badnaa ee Itoobiya soo geliso gudaha Soomaaliya muddooyinkii dambe ayaa wata gaadiid fara badan iyo gawaarida gaashaaman. Dad ku sugan degmada Doolow ayaa inoo sheegay in ciidamada Itoobiya ay kasoo gudbeen Doolow iyagoo usoo jeestay dhinaca degmada Beled Xaawo. Toddobaadkan ayay Itoobiya bilowday inay ciidamo cusub soo geliso gobolka Gedo, waxayna halkaasi ka wadaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh. Ciidamada Itoobiya ayaa u muuqda in qorshahoodu yahay inay la wareegaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka xuduudaha ah, iyagoo dhinaca kale taageeraya maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe oo khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka. Qoraal shalay kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey ciidamada ee Itoobiya soo gelisay gudaha Soomaaliya oo lagu tilmaamay inay xadgudub ku yihiin qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hore ugu eedeeyey in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen garoomada diyaaradaha gobolka Gedo, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay isdifaacayaan. Xilligan waxaa sii dhammaanaya muddadii howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS oo ku eg 31-da Diseembar sanadkan 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM, balse taasi waxay keentay in Itoobiya sii kordhiso ciidamada ka jooga koonfurta Soomaaliya.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, kooxaha mucaaradka Siiriya ayaa 20 kilomitir usoo jirsaday albaabka koonfureed ee caasimada dalka Siiriya ee Dimishiq. Gaashaanla dhexe Xasan Cabdulqani oo ka tirsan waaxda howlgalka militariga ee kooxda mucaaradka ah ayaa maanta bartiisa Telegram kaga dhawaaqay ciidamadu hadda waxay wax ka yar 20 kilomitir u jiraan albaabka koonfureed ee caasimada Dimishiq, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Cabdulqani ayaa ku yiri barta Telegram: "Ciidankeena ayaa gudaha u galaya magaalada Al Sanameyn oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Darca, waxayna ku dhawaaqeen inay xoreeyeen, taa oo macnaheedu yahay wax ka yar in 20 kilomitir ay u jiraan albaabka koonfureed ee caasimada Dimishiq." Waaxda howlgallada ayaa sidoo kale ku dhawaaqday, iyada oo la raacayo warka ay ku baahiyeen barta Telegram, xoreynta gobolka ee koonfureed ee dalkaasi Siiriya. Dhaqdhaqaaqyada kooxaha mucaaradka ayaana aada u xoogeystay, iyadoona sidoo kale guud ahaanba laga dareemayo gudaha dalka Siiriya dhaqdhaqaaqa iyo weliba awoodaha kooxaha mucaaradka ee dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanaysay Risaala TV. Nabadgelyo. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.